الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله تعالى waxaan isku baraarujinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo ascaarta qaaliyowday iyo wax walba oo faraha ka baxay iyo isbeddel badan oo xagga maaragta maciishadda iyo xagga nolosha jira. Taasaan wax ka taabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa inaan ku baraarugsanaano wadcigu halka uu marayo. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buqcada uu ina dejiyey ee Ilaahay inoo dooray ee aan degannahay ma aha dhul qafre ah, ma aha dhul saxaaro ah, waa dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay nicmooyinkiisa. Waa dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay khayraad fara badan, hadday tahay baddii iyo hadday tahay berrigii labadaba, bad iyo berriba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ayuu ku manaystay dhulka aan degannahay. Bannaan iyo buur, dhul walba, meel walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisii ayuu inoo dhigay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu manaystay oo dad fara badanaan kaga duwannahay xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida ayaa maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan oo caalamka ka mida aan kaga duwannahay oo aan ka maaragtaa nicmo Ilaahay bixiye ay tahay. Ma aha wax maaragtaa qofku xooggiisa uu kula yimaado, ma aha maaragta wax kasab kale lagula yimaado, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu manaysto u baahan inaan ku shukrino. Ilaahay wuxuuna siiyey istiqraar. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa ina Allaha lagafuurun raxiim. Haddii nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tirisaan ma koobi kartaan, Ilaahayna waa kii dhaafid badan ee naxariista. Waxaa wax lala yaabo ah innagoo nicmooyinka ay khayraadkaasi hareeraheenna ka buuxaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaa ina deji, waxaa nasiib darraa inaan baryo tegno, waxaa nasiib darraa inaan quutal daruuriga aan ku noolayn iyo wixii aan cunaynay iyo wixii aan huwanaynay intaba badda shishadeeda aan kala soo degayn. Waa nasiib darro. Waxaa nasiib darro ah nicmooyinkaa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala inaynaan sidaaba u fiirinaynin. Dhul khasba ayuu Ilaahayna dejiyey oo beeraha ku habboon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha nicmoolaydii buu ina siiyey, intiiba waan ka haajiray. Ayuha alaxibatu alkiraam, nicmooyinkaa haddaba aan ku jirno waa inaan u noqonno, waa inaan khayraadkaa Ilaahayna siiyey Ilaahay aan ugu shukrino subxaanahu wa tacaala, waa inaan ku qaabilno camal aakhirana waxay noogu filan, adduunyadana aan kaga faa'iidaysanayn. Inaan ku dadaallo oo adduunyada yaree maaragtaa dhammaanaysa oo aan xadhkaheeda iyo hoggaankeeda aan ku dhegno, oo damaca iyo hungurixumada iyo uu nagu bato, waad gaajaad u dhiman saasoo kale, oo aan kordhino ascaartii la kordhiyo oo ay ascaartii kor noqoto oo ay wax walba qaaliyoobaan oo xadka ay ka baxaan, hadday iibsi tahay iyo hadday iibin tahay labadaba, labadii dhinacba, oo ay yaraato tasaamuxii, isku tudhiddii, oo ay badato isdagiddii iyo iskhiyaamiddii ay badato, iyo in la isku adkeeyo, la isku fogeeyo sidii loo kala faa'idi lahaa. Waxyaabahaasoo kalena waa waxyaabaha keena mashaakilaadka mujtamaca Waa waxa reeba atharka ama raadka xun reeba oo aanan berri tooliyo lama hadin. Mar kastoo uu faqrigu siyaado oo maaragta nisbada mujtamaca inta fuqaradii ay bataan, waxaa badanaya mashaakilaadka iyo tuugta iyo khiyaanada ayaa badanaysa. Ayuha alaxibatu alkiraam, ibtilaa'aadkan iyo imtixaanaadkan ay maanta dadku marayaan ee ay kow ka tahay wax walba oo qaaliyoobay, waa wax maaragta laysku imtixaamayo, waa wax lagu soo saarayo akhlaaqda wanaagsan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaysta, waa wax lagu kashfinayo oo lagu faydayo sifaadka qabiixee xun ee dadka qaar ay leeyihiin. Waxaa muuqanaysa oo soo daahiraysa qofka raxiimka ah ee tudhidda badan ee mujtamaca u naxariisanaya, naxariistiisaa soo muuqanaysa. Waxaa soo baxaya qofka la'iimkee xun adadaygiisa iyo tasaamux la'aantiisa iyo fudaydin la'aantiisaa soo baxaysa. Waxaa maaragtaa soo daahiraysa qofka naxariista badan leh naxariistiisa. Waxaa maaragtaa soo muuqanaysa qofka damaca badan leh sharkiisa iyo damaciisaa soo badanaya, yaa soo muuqanaya. Kullama mar kastoo ay badato sadaqadda in la bixiyo, dadka muxsiniinta ah ee gacanta furan leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maalkasi ay wax bixiyaan oo maaragtaa ay israacraacdo bixintaas iyo sadaqadaas iyo inay dadka maxay ahaydaanay ku sadaqadaystaan, waxa ay bixinayaanna ay maaragtaa badato oo ay ka tanaasulaan dadka wax bixinaya xuquuqdooda qaarkeed ay ka tanaasulaan, ay tudhada ay u turayaan walaalahood iyo doonid ay doonayaan Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo ajar iyo abaala iyo beddel khayr qabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka sugan adduunya aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku marka uu wax la baxo adduunyadana wuu ku siiyaa, aakhiradana Ilaahay wuu ku siiyaa, labadaba. Qofku markuu dadka u tudho ee u naxariisto ee uu u gacan furaado ee uu u tudho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba ayuu Ilaahay adduunyada ku siiya, aakhiradana iska daaba. Aakhiradana sadaqaddu wax la suuraysan karaya ma aha, miisaanka iyo qiimaha ay leedahay wax sahlan maaha. Dhinacaas iyadoo sidaas waxaad arkaysaa isla wakhtigaas dhinaca kale inay maaragtaa dadka qaarkood ayba ka faa'iidaysanayaan maciishaddaa isbeddelaysa, qaaliyoobaysa, oo maaragtaa furas ay u noqonayso ay ka faa'iidaysanayaan, fursad ay ka qaniimaystaan, fursad ay is yidhaahdeen wallaahi maanta ayaad maaragtaa aad faa'idi wixii maaragtaa ku soo galay qiimo jaban ayaa ixtikaar intuu ku sameeyo uu la sugi fursadda uu dadka ku dhiig miiranayo, waa fursad uu ka faa'iidaysanayo. Maxaa ka mid a inaad waxyaabihii maaragtaa mujtamacu u baahnaa sicirkiisu marka hore jabnaan ku soo galay oo uu ixtikaar ku sameeyo uu ka faa'iidaysto, fursaddaa uga faa'iidaysto. Wuxuu maqlay in maciishadii dibadda ka imanaysay ay doorkan aanay soo socon, nin walba wuxuu yaraa uu haystay uu hoosta ka xidho, fursad uu ka faa'iidaystay noqoto, qiimihii u dallaco, kabacdi maaragtaa shilinkiiba shilin u saaro ama ka badan u saaro. Waxaa la laablaabayaa marba mar ka dambaysa sare u socda guryihii la gelayay iijaarkooda ama kiradoodii ayaad arkaysaa inay mar kastaba sare u sii socoto, qiimihii ayaa sare u socda mar kasta alaabta iyo waxaan la kala iibsanayo, ilaa ay ka noqoto alaabtan maanta la iibinayo dhowr bilood ka hor qiimihii ay taagnayd inay laablaabanto ama ay saddex laabanto ama ay ka badataba ayaad arkaysaa. Qof kastaaba wuxuu ku dadaalayaa marka Inuu qaato fursaddaa, inuu ka faa'iidaysto oo maaragta kaga faa'iidaysto inuu qiimahaasi kor ugu qaado dadka. Sidaas maha arrinku, ayuha alaxibatu alkiraam. Waxaa habboon inay dadka muslimiintii ahaadaan waxaan xaaladdan ay marayaan oo asmadan iyo culayskan iyo dhibaatooyinkana ma habboona, bimacnaa halka ay gaadhay qalbi adaygooda iyo maaragtaa adadaygoodu halka ay gaadhay iyo ducfinimada qofka maaragtaa naftiisoo daciifa oo ay ka tegayso isku tudhiddii iyo naxariistii oo damici uu wax walba ka maaragta ka sarraynayo, ay noqdaan markaa inay caabudaan, ay maalka caabudaan uu ilaahoo kale u noqdo oo maalka ay daba ordayaan, ay isagii u shaqeeyaan oo khadam u noqdaan, maalkii ay u khidmeeyaan. Bimacnaa maalkiibaa leh qofkan ee isagu male, maalkiibaa maaragta uu daba ordaya. Waxay ku qumayaan inay isaga uun raadiyaan oo marnaba aanay ka fadhiisan, sida maaragta ay noqdaan ayaxa oo kale, kaasoo ka nooli kiisa dhintay uu cunayo, saasoo kale ay noqdaan, ayuha alaxibatu alkiraam. Ay noqdaan inuu ka qawigii ihi u muudsado ama maaragtaaye ku adkeeyo wax walba qofkan daciifka ah. Laakiinse ma aha sidaas arrinku, sidaas ma aha, walaalayaal. Waa inuu qofku marashaysto ama uu ka dhaqan dhigto akhlaaqda ahlulislaam, dadka islaamka akhlaaqdooda waa inuu marashaysto, waa inuu maaragta ay dhaqan u noqoto, taasoo ah inuu naftiisa ka dooro, uu walaalkii u dooro. Walaalkii oo dhimanaya markuu arko waa inuu maaragtaa wax gaadhsiiyo, waa inuu u tudho, u naxariisto, waa inuu maaragtaa shayga makaasibta ee yar ee uu hayo waa inuu fududeeyo oo mutayasir noqdo, qof maaragta wax fududeynaya oo yaraynaya. Waa inuu ka dejiyo dadka mucsiriinta ahee waxba aanan haysanee ducafada ah, waa inuu ka dejiyo, uu ka dhaafo si oo qoortooda beri yeelo, bimacnaa dadkii deynta ku lahaa inuu ka fududeeyo Ilaahay dartii subxaanahu wa tacala, liwajhi illah. Ama waa inuu ka sugo intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax siinayo ee uu ka noqonayo qof maaragtaa wax iska bixin karay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Hadduu yahay qofku mid maaragtaa culaysu saaxiiba oo aan waxba haysanoo faqiira, ka suga ilaa maysara, ilaa uu ka qani noqonayo, uu ka helayo wax. Inaad ku sadaqatay sabtaan baana wax walba ka khayr badan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yasara calaa mucsirin yasarahu allahu calayhi fi ddunya waalaakhira. Qofka u sahla ee u fududeeya qof maaragta mucsira oo adduunyadu ku culus tahay, nolosha ay ku culus tahay, shilinkiiba meeluu ka soo qaada male, maaragta wuxuu ku jiraa xaalad adag buu ku jiraa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyaa aakhiriya adduunyadaba, Ilaahay uu u fududeeya. Ayuha alaxibatu alkiraam, islaamkeenu wuxuu inoo sunneeyey inaan la nimaadno tasaamux xagga iibsigiiyo iibintaba, xagga bayca inaan tasaamux la nimaadno, inaan dhaqan ay noo noqoto tudhidda iyo isku naxariisashada, hadday qaadasho tahay, hadday bixin tahayba. Inaan ka tegno ayuu maaragtaa islaamkeennu inoo sunnaynayaa, inaan ku dadaallo adduunyadan inaan daba orodno. Markaan wax maaragta qaadanayno waa inaan tacaamulka wanaajinno. Waxaan helaynaa shayga aan qaadanay barakadiisaan helayna, oo Ilaahay baa inoo barakayn aakhiriya adduunyadaba, xaaladdeennu inoo barakayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaan ka maaragta ka saahidno tan ee aan dayno, waxaa maaragta waxaan ka fogaanaynaa dhaqankaa wanaagsan ee tasaamuxa. Marka aan ka fogaanno Waxaan ka fogaanaynaa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: raxima allahu rajulan samxan idaa baac wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Rawahu Albukhaari. Allah u naxariisto nin sahla ama maaragtaa fududeeya marka wax iibsanayo, marka wax iibinayo, waa maaragta qofkii wax iibinaya, kolkuu iibsanayana fududeeya, kolkuu maaragta dayn qaadanayana ama maaragta markuu dayn bixinayana fududeeya, intaba fududeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Waa xadiis saxiixa. Ayuha alaxibatu alkiraam, iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan, waxaa laynoo maaragtaa sunneeyey oo dadka maaragtaa aqniyada ah iyo dadka wax iibinaya in xuquuqda iskale waxaa maaragtaa loo sunneeyey atasaamux, asamaaxatu wataysiir. Maxaa yeelay qofka wax iibsanaya iyo qofka wax daynsanaya iyo qofka qardi qaadanaya iyo qofka maxay ahaydana wax kiraysanaya, waxa weeye inay ku dadaalaan calaa icdaa'i xuquuqi fii waqtihaa, inay bixiyaan xuquuqdaa lagu leeyahay waqtigeeda, inay bixiyaan kaamilatan mawfuura, iyada oo kaamila sidii lagu heshiiyey inay ka baxaan ma aha heshiiska, iyagoon waxbaba ka nusqaaminin, baksina aan la iman, dibna aanan uga dhigin oo ta'khiir aanan ku samaynayn, mubaadala, qofka aanan meermeerin, biraan ku siin, waxbaan sugayaa, furiibaa halkan igaga maqan, meel hebleeyay taallaa, hebel baa ii soo socda, waxyaaba aanan waxba ka jirin oo awhaama inuu ku meermeerijiyo qofka hantida leh ee ka sugaya, taasina ma bannaana. Waa inuu sideeda u bixiyo. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: madlu lghaniyi dulmun. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Qofka qaniga ah inuu wax meermeeriyo waa dulmi. Eeg, waxa weye qofka qaniga helaya ee awoodda u leh inuu wax iska bixiyo, inuu meermeeriyo maaha. Dhaqanka iyo caadada innaga dhexdeenna maaragtaa shaaca noqota ee qof walba uu ka dheragsan yahay, waxaa la odhanaya qofku hadduu xoogaa hantiya haysto isagaaba u daran, isagaaban wax iska bixinaynba, waa laga dayrinayaa. Bimacnaa waxa weeye qofka hadduu faqiir yahay waxa yara soo gala deg deg bu iskaga bixin oo dee la sugi maayo. Laakiinse qofkii waxaa laga yaabaa qofkan waxoogaagu u yaallaa inuu is yidhaahdo ka faa'iidayso fursaddanoo beraad siin, haddana fursaddan kale ka faa'iidayso, beraad siin, haddana intaad halkan waxaan ku bixin lahayd aduu horta ka yar faa'iidaysto, faa'iida ka hela, kabacdi bixiya, wahaakada. Yacni mumaadala, inuu meermeeriyo. Ayuha alaxibatu alkiraam, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan oon ognahay maanta waddankeenna iyo xaaladdan ku jirno, horta ma aha wax innaga inagu gooni ah, waa wax caalamka oo dhan saameeyey. Waa isbeddel guud, inay ascaartu isbeddesho, inuu shidaalku isbeddelo, inay wax walba isbeddelaan, waa wax caama, waa wax maaragtaa qof walba u dhadhamiyey meeshuu doonaba ha joogo. Qofku waa inuu ku baraarugsanaaduu og yahay xaaladdan lagu jiro sidaa ay tahay, waa inuu ku baraarugsanaaduu og yahay, kulana tacaamulo xaaladdeeda. Innaga islaamkeennu wuxuu inaga xarimay oo inaga maaragtaa joojiyo, shilinkaaguna xaaraan ku noqonaya inaad fursadda uga faa'iidaysato xoogaaga yaraad hayso, markaad aragto inay jiq sii galayso oo wax walba ay cidhiidhi sii noqonayaan, inuu yidhaahdo kaga faa'iidayso fursadda, inuu yidhaahdo fursadda kaga faa'iidayso, wixii yaraa u xeraysto. Maalin dee ma ogtahay la dhintay oo baahidii maaragta faraha ka baxday ayuu albaabka furaya, shilinkiiba 10 shilin buu saari hadduu doono. Waa fursad xun wey, waa yacni waa dhaqan iyo caado aanan islaamku shaqo ku lahayn, waa waxaanan islaamkeennu marnaba inoo saamaxayn. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay inaan barino oon Ilaahay mar kasta aan weydiisano inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo naxariistiisa inoo liso ayaa waajib inagu ah. Ilaahay baryadiisu innagay waajib inagu tahay. Ma aha maaragta wax inaad iska socoto uno maaragta wax walbay qaaliyoobeen. Ilaahay maaragta, Ilaahay bari, Ilaahay gacmaha kora loogu taago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la weydiisto wax walba. Eeg, fiiri, firidii aan cunaynin markay naga xidhantay Hindiya iyo maaragta iyo Masar iyo meela aanan inoo dhoweyn, waa wixii aan ku noolan quutal daruuriga markuu inagaga xidhmay, hadday iyaguna iska haystaan waxooda, adi maxaad haysatahay? Maxaa meel ku yaalla? Talo maxaad ku tala gashay?
Waxaa laga yaabaa caalamka kale meelaha qaarkood inay 100-ka sane ee soo socda kusii talagalaan, haddiiba ay dhacdo wixii maaragta ay ku noolaan lahaayeen. Noloshu waa waxyaabaha daruuriyaadka ay ka mid tahay. Firidan la cunayo, hadday bariiska tahay iyo hadday baasto tahay iyo hadday sonkortan maaragtaan ku balaysanay tahay, waxaasoo dhan iyo wixii aan ku noolaynba, dee hadday dibadii nagaga xidhantay, waddankeeniina dhul khasba ah oo qaabilu lizaraaca uu yahay, beeritaankii aqbalaya oo ku habboon, oo aynaan sidaaba u eegayn ee aan leenuun markabkii ma soo joogsaday sanad, maxaa maaragta cashuurtii baa la qaaliyeeyey, waddankii bariiskiisii uu sanadkan u haystay. Waxaan haddaan ka sheekayno oon inagu isweydiin weyno, war inagu maxaan qabsan karnaa? War sow kaaritiyan maaragta ma aha naxdin inteeda leeg sow maha? Waan ka soo wada haajiray beeraheennii iyo dhulkeennii iyo xoolaheennii. Waxaan isugu nimid magaaladaan isugu nimid. Dee magaalada ma neef xoolay kuu noqon? Ma badar iyo beriis bay kuu soo saari? Waa maya. Ayuha alaxibatu alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga dulqaado ascaartaa qaaliyowday. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahay roobkiisa haynoo liso, Ilaahay nicmooyinkiisa Allah inagu galladaysto. Innagana Ilaahay hayna tuso nicmada dhexdeenna taalla iyo shukrigeeda. Ilaahay hayna tuso. Dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo, wixii xunna Allah inaga xijaabo. Inteenna xanuunsanaysana Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo. Roobkana Allah inoo liso, Ilaahay roobkiisa ha inoo liso. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.